Marjiciyada waa waxa ugu muhiimsan keligeed ay ahaydba in Sheekh Maxamed oo loo qabto dood. Maxaa horta marjiciya ah? Annaga nafteena waa ku wareersanahay marjiciyada. Waana dadka muslimiinta oo dhanna dhibaato haysata waaye, sababtoo ah qof walba asaa meel istaagay. Hadda ka horan waxaan xasuustaa annagoo Ingiriiska joognaa, Sheekh Yuusuf Qardaawi, Allah u naxariistay, telefishinka la keenay BBC da. Markaasaa waxaa la weydiiyey muslimiinta yaa marjiciyo u ah. Marka su-aashii way ku adkaatay. Waxaa la yidhi dadka shiicada ah waa la yaqaanaa, sunnadaa weli la weydiiyey, marjiciyadooda waa la garanaa meeshay u aadaane, sunnada yaa marjic u ahaa la yidhi. Sheekhow, ma dowladaha inii ah, ma idinka culummada ah, yaa ahaa la yidhi marjiciye? Marka su-aal kale haddana la weydiiye, waxaa la yidhi waxaa fasirtaa waxa ay Xamaasna ku tahay xaqudirir, Alqaacidana ay ku tahay xaqudirir aysan u ahayn oo Afghanistan ka dagaalamaysa. Marka adigii Osama bin Laden maxaa inii dhexeeya markii marjiciyo ay timaadaan la yidhi? Maxaa kala duwantihiin? Maxaa adigana marjiciyo ku siiyey, asagana u diiday? Marka doodaha adag ee dadka muslimiinta haysto oo inaan faysgarayna u baahan tahay waaye, yaa marjiciye ah? Halle qolob waa iska sheegan kartaa ayada inay marjiciyada tahay, ada ama fikirkeeda ha u sheegato ama koox inay tahay ha u sheegato, laakiin yaa marjiciye ah? Ayaga dadkaas hadda oo galbeedka ah marjici baarlamaanka u ah, saa sheegta haddeertaan. Hadda anaga baarlamaankeena waa dursantahay, Sheekh Abusheyo, waxaa leedahay si lagu soo doortay Ilaha og, waa run, si tacbaannimahan ku nimid. Laakiin haddaana marjicida laisla xadidin oo la dhihin ama baarlamaanka marjici ah ama hay-ad inta la sameeyo la dhihin ayadaa marjiciyadii ah, waa laisku dhib. Marjicida waa laisku dhibtaa. Wiilkaas duurka ku jiray, qoriga la ordaya, dadka laynaya, naftiisa culumow haystaa u fadwato oo marjiciyo inuu haysto uu aaminsan yahay. Marka arrinta marjiciyada waa ishkaaliyo weyn in loo khasisaan qabaa aniga jalso. Waxaan waxyar tacliiqinayaa maxaa maxkamad dastuuri loo sameeyey layahay guddiga adeeg garsoorka. Waa iraada la-aan waaye, waxba yaan la isku warwareerinin. Meeshaan istiqlaaliye qof rabta lama arko dalkan. Qof walba waxa ayada inay haystay rabtaa jeebka ay ku haysato. Haddii guddiga adeega garsoorka oo madax bannaan la sameeyo oo hay-addii qadaaga oo madax bannaan maxkamadda dastuuriga la sameeyo ama la sameeyo hay-ad iftaa oo madax bannaan, dee waxaa dhacaya dowladdii dadkii madaxdii laga hoos baxa. Meeshaan cid inay cid ka hoos baxda rabta ma jirto. Maalin dhaxaas baarlamaanka waxaa isku haysan oo isku dhammaaday hanti dhowrka la madax banneeyo, waa la diiday in la madax banneeyo. Marka waxaan waa iska caadi, wax oo qawaaniin iyo sharciye luqluq u baahan maaha. Iraada la-aanaa jirto. Inta iraada la-aan jira hadda xalay ha tusaalayaal waxaa la yidhi doorashooyinka ha la qabto. Puntlandaa baxday, maxay tahay, Jubbalandaa baxday, waxay tahay annaga doorashadeena waa qabsanaynaa. Maxkamadda dastuuriga kala saar lehed aawe? Lama hayo. Marka yaa kala saaraya? Afar nin oo subax shirtay miya mise afar galab isku timid? Saas le wixii iska noqonayaan. Marka taas waa iska ognahay, waa iraada la-aan waaye. Dastuurka iyo see la isku waafajinaa dowla xadiida? Fiiri, dadkeena Soomaaliyeed midna waa ku fiican yihiin, midna mushkilaa naga haysato. Mid waa ku fiicannahoo diinta waa usoo gurmanaa haddii wax loo sheego dalka, haddii la yidhaha meel yaroo kamid ah la bixiyane waa soo gurmanaa oo dalkana waa difaacanaa iyo dhulka, qabiilka iyo waa difaacanaa oo ninka haddii tolkiis wax laga sheego ama gabadha waa soo duulayaan. Laakiin saddexdaba dowladda ilaalin karta, soo maha? Saddexdaba dowlad bisaa ilaalin karta. Adduunka hadda la joogo dadka iyo dhulka iyo diinta dowladda ilaalin karta. Annaga marka dowladdiiyaa mushkila naga haysataa, dowladdii nafteediyaa mushkila naga haysataa. See u dhisi karnaa dowlad noo ilaalisa dalkii, diintii iyo dadkii? Halka mushkila naga haysa halkaas waaye. Arrinta hawiyada hadda annaga dadka mujtamacaadka ugu dhibka yaraana haddeertaa markii hawiyada la qeexayo, because dadka Soomaaliya waa dad isku cirqi ah, isku diinna ah, isku luqadna ah, isku naqaafo ah. Hadda Kenyaankan dariskeena ama Itoobiyaanka daa tiraahdo identitygiina maxaa waaye, waa la isku haystaa. Amxaarada identity waxay u taqaanaa Etoobiya ayaga inay yihiin, saas isku yaqaanaan. Oromada waxay leeyihin raalli ahaada, Tigreega meel kale taagan, Kenyaanka waa saas. Waddankaas hadda Ingiriiska maraan joogi jiray, intaan ku dhamaynaa, ayaana laga dooday hawiyada Ingiriiska maxaa waaye, waa la aqoon waaye. Ka warram haddii la aqoon waaye hawiyada Ingiriiska, wax lagu sheegaa la aqoon waaye. Waxay dhaheen dadkii gadaalka yimid, waxay dhaheen ama Afrikaanka ahay ama Carabihii ama Eeshiyaankii Ingiriiska gadaalkii caddaanka aan hayn, annaga Victoria iyo taariikhdeedii iyo boqoradii shaqo kuma lihin dheheen, dad kalaan nahay, taariikhdan aan wax ku leenaha naloo sheego. Dood halkaasi ka timid. Laakiin dadka Soomaaliya saas ma ah. Dad isku diina, isku dhaqana, isku luqada, isku culture, isku features waxaan ah, isku weji ah waaye, isku qaab ah, wax dhibaatoona haysta lama arko. Waxa mushkiladan haysta waxaa waaye dowladdan ku heshiilaanahay. Cirqina hadda iskuma haysano, diinna iskuma haysano, dhulna iskuma haysano. Waxaan isku haysano waxaa waaye systemka dawliga aan ku heshiilaanahay. Kaasne wuxuu u baahan yahay hay-ado uma dhisna.
Laa garsooraan dhisnayn, walaa baarlamaanaan dhisnayn, walaa mid fulinaan dhisnayn, walaa mid qadaan dhisnayn, walaa mid. Waxay u baahan tahay uun keliya in dad ka soomi kara, fiiri, dad ka soomi kara inay ayaga hay-adaha dhisaan. Ummadaha dadkaasaa u dhisay. Ummadaha inta Ilaahay Soomaaliha u keeno hoggaan u dhisa hay-adahaas, asaga ka sooma, aan dan ka lahayn oo dhahayn aniga ha soo joogto, kan aniga hoosteeda ha fadhiyo, beri ani aan ku danaysto, oo asaga raba intuu wax dhiso taariikhna ka tagoo dhaafa. Intaas Soomaaliya u baahan tahay, wax kale u baahan tahay hadda ma jirta isleeyahay. Waa mahadsantihi.
Soo dhoweynta ardayda ka qalinjibisay jaamacado ku yaala dalka Shiinaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho maanta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, danjirayaal, dhaqaatiir iyo agaasimayaal, kuwa oo dhammaantood haatan ka shaqeeya hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha madaxa bannaan. Ambasador Hodan Cabdi iyo Saciid Jaamac Mire oo ah agaasimaha waaxda Aasiya iyo Australia ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka hadlay ujeedada kulanka loo qabtay.
Shirkani wuxuu ku saabsanaa casuumad uuna casuumay safiirka dowladda shacabka Jamhuuriyadda Jiniiska, Ambasador Wang Yi. Shirkani wuxuu casuumadani ay ahayd sidii la isugu keeni lahaa ardada wax ku baratay dalka China ee ku soo laabatay waddanka Soomaaliya, maadaama xilligan waddanku uu marayo heer la rabo in waddanka dibudhis lagu sameeyo. Dadka ardayda ah run ahaantii waa ardadii ilaa iyo 20kii sano, 30kii sano, qaarkood 40 sano ka hor wax ku soo bartay dalka Chinaha. Run ahaantiina aad ayay u bateen oo hadda waxay leeyihiin, haddaan sheego, dad xildhibaana ayaa ku jira, waxaa ku jira dad maaragtay laba safiir oo safiirka hadda loo magacaabay China iyo safiir kaloo asaguna hadda magacaaban ee waddanka Indonesia.
Aad iyo aad baa horta ugu mahadsantihiin maanta imaatinkiina. Waxaana aada ugu faraxsanahay inaan idin hor istaago aniga oo ah qof idinka la mid ah, idinka idinka mid ah. Waxaana rajeynayaa idinka oo fara badan, insha Allah tacaala, in aan marar sidan oo kale oo fara badan intaan wada fadhiisanno aan celebrate gareyn doono amba aynu u dabaaldegi doono idinka, insha Allah tacaala, achievementska aad gaari doontaan.
Kulankan oo ahaa mid qada ah loona sameeyey ardayda wax ka soo baratay jaamacadaha dalka Shiinaha, looga dhex abuuro isbarasho iyo xiriir cusub oo ay wada yeeshaan, ayaa sidoo kale waxaa khudbado ka jeediyey qaar ka mid ah wasiiradii ka qayb galay. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Nuuro Mustaf Mukhtaar, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Maxamed, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, Mudane Maxamed Cusmaan Naastro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta ka soo qayb galnay kulanka ardayda qalinjibiyaasha jaamacadaha ku yaala dalka China ee u qabatay wasaaradda, safaaradda China iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, kaasoo ahmiyadiisu ahaa inay isku yimaadaan dhammaan bahda ee kasoo qalinjibisay ee fursadaha waxbarasho ka helay dalka China, kuwaasoo maanta qayb ka ah horumarka bulshada. Badankood muxuu ahaa ee qayb ka ahaa ardaydii fursadaha u helay in dalkaas ay wax kasoo bartaan, ama wasaaradda ha fududeyso ama siskooda waxa uga soo bartaan. Mar walbana wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxay diyaar u tahay in ay xoojiso xiriirka kala dhexeeya wadamada kala shaqeeya arrimaha waxbarashada, markastana uga mahadcelinayso. Si gaar ah wadanka China waxaa jirta ardayda ugu badan ee hela.
Waxna ugu kordhiyaan meesha uu hadda marayo. Waxyaabaha cajiibka ah oo runtii dalka uu ku soo kordhiyeen ardayda China oo hadda la dareemayo inay ka sii qaadayaan waxaa ka mid ah isbitaallada waaweyn ee dalka ee caafimaadka dalka runtii kor u qaaday, hadday ahaan lahaayeen private sectorka iyo hadday ahaan lahaayeen public sectorka iyo hadday ahaan lahaayeen agaasimayaasha dalka ka shaqeynaya. Waxaa tusaale ah Dr. Sumait Hospital oo runtii asaga medical directorka uu yahay qof China ka yimaaday. Waxaa jira Marwar Fertility oo arkaysaan ayada naftigeeda arday iyo dhakhaatiir ku soo barta China inay dib aqoonta ugu soo celinayso. Waxaa ka mid ah runtii isbitaallada Dr. Cabdixamiid Hilowle oo asagana ku aasaasay isbitaal kilida dalka lagu sifeynayo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, Mudane Maxamed Cusmaan Naastro, ayaa ka sheekeeyey doorkii waxbarasho iyo Ujeeddada haatan ay u taagan yihiin.
Ardayda wax ka soo baratay dalka China oo dib ugu soo laabtay dalka, runtii wuxuu ahaa kulan aad u weyn oo maarkan ay ka muuqdeen dhakhaatiir, injineero, IT, nursing, dalkana wax badan ku soo kordhiyey. Ardaydaas maalintii la diraayey waxay u baxeen inay soo kororsadaan aqoontooda. Maanta dalkay dib ugu soo laabteen, waxay ku soo kordhiyeen isbitaallo, shirkado dhismo, isgaarsiinta ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan isleeyahay dowladda China waxay gacan weyn ka geysatay horumarka dalka, waana ardaydaas labada wadan bridgeka isku xiraaya, buundada isku xiraaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa safaaradda China iyo waddanka China oo kaalin weyn ka qaatay horumarka dalka.
Ugu dambeyntii, safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya dalkeena Soomaaliya, Mudane Wang Yu, oo hadal kooban ka jeediyey ayaa ku baraarujiyey ardayda kasoo qalinjibisay jaamacadaha ku yaala dalka Shiinaha in ay ka shaqeeyaan kordhinta xiriirka labada dowladood ee Shiinaha iyo Soomaaliya, isagoo soo hadal qaaday in ay ka dhigan tahay ujeedadu in tirada ardayda ee helay fursadaha waxbarashada dalka Shiinaha inay qayb ka yihiin saaxiibo ku caawinaya Shiinaha inay xiriirka labada dowladood ay aada kor ugu qaadaan. Wang Yu ayaa soo hadal qaaday inay tahay bilow wanaagsan dhinaca cilaaqaadka, oo uu xusay in uu rajeynayo in ay lafdhabar u noqdaan ardayda kasoo baratay jaamacadaha dalka Shiinaha inay ka shaqeeyaan horumarinta geedi socodka dowlad dhiska iyo cilaaqaadka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Kulankani maalgashadayaasha caalamiga ah ay isugu yimaadeen ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wakiilo ka kala socday in ka badan 40 kambani oo caalami ah ayaa goobjoog ka ah shirka, waxaana shirkan soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha waaxda maalgashiga Wasaaradda Qorsheynta, Mudane Maxamed Dubbe, ayaa shirka ka hadlay.
Shirkani waxa uu ku saabsan yahay shir sanadle ah oo aan marna casho u sameyno, marna qada aan u sameyno maalgashatada caalamiga ah oo aad ka mid tihiin, inaan iska wareysano sanad wixii idii qabsoomay, wixii isballaaris aad damacsan tihiin inaad ku sameysaan maalgashigiina, arrimaha idi haysto, caqabadaha iyo fursadaha idi horyaalla, intaba inaan iska wareysano. Waxaa kaloo shirkani muhiim u yahay sidoo kale inaad adinku laftirkiina isbarataan. Maalgashato badan oo caalamiga halkan fadhisa laga yaabo inaysan is aqoonin waxa aad qabataan iyo waxa aad ka ganacsataan. Inaad isbarataan oo aad isla falgashaanne ujeedka labaad weeye.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo furay shirkani ayaa ka hadlay ujeeddada kulanka loo qabtay maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ku lahayn qado oo Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarka Dhaqaalaha aan u suubinay maalgashadayaasha shisheeye ee Soomaaliya maalgashaday. 46 kambani ayaa wakiiladoodii iyo madaxdoodii dhammaan halkan aan isugu nimid. Kulan aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. 56 shirkadood oo dalkan shirkadihii maalgashtay oo aan si wada jir halkan aan ula kulannay, ayaga baan si gooni aan u casuunay. Waxaa halkan noogu yimid Albayrak iyo Favori, bangiga sida Siraad oo kaleento, Siraad Bank, iyo shirkado kaloo badan oo aad iyo aad aan qaarkood inta isku wada barana xooggooda. Kulan aad iyo aad u fiican ayuu ahaa. Wax kalena ma aana, waxaan xoogga saaraynay inaan u mahad celinno mas-uuliyadda iyo dadaalka ay Soomaaliya ay wax ku darsadeen, waddankeena ay maalgashadeen, weliba wakti Soomaaliya ay waktiga ugu fiican oo in la maalgashada ay tahay. Kulankan marka kulan qado ahaa iyo 2 saacadood oo aan kula sheekeysanaynay si aan u ogaano khibradooda Soomaaliya ay ku maalgashteen iyo sida ay dareemayaan iyo waxyaabaha challengeska jiro. Si gooni gooniya waaxda maalgashiga ayaa mar kasta ula kulanto, laakiin maanta wuxuu ahaa in hoggaanka wasaaradda ahaan inaan bal u dhegaysano, ay arkaan inay Soomaaliya ay ka go'an tahay maalgashiga, muhiimadda uu inoo leeyahay. Waxaa farxad weyn ahayd dadkan ganacsatada ah oo waddankeena maalgashtay ama maalgashadayaalka ah inay doonayeen inay qaarkood rabaan inay ganacsi kaleento oo labaad inay galaan.